Annagu maanta haddaanu baabuurta dhagaxa aanu haysano, Hargeysa 2 maalmood gudahood baanu ku qaban lahay. 8 bilood oo Cirala ka dhashay iyo intii ka dambaysay Aslam ismaana hor fadhineen. Argagixiso aan Asalam ahaynu ma jirto. Madoodii ugu waaweynaa ee Shaydaan Buurmadow uu ka mid yahay baa taageeray, uu yidhi dowlad baa noo joogta, koonfur noo joogta, mana maqli karo wixii hadda ka dambeeya. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ceriya dhulba leh ayaa xeraa laga qabsaday, gaadiidna la kaxaystay. Wax la yeelaya maaha. Haddaydan sidii SSC aydan qoriga qaadan, haddaydan sidii SSC naf iyo maalba aydan hurin, haddii sidii SSC aydan isu xorayn, haddaydan sidii SSC aydan dhexda aydan isku tashan, haddii sidii SSC ayna inay ka go'naan inaad wax iska celisaan oo dalka iyo dadkaba la badbaadiyo.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kasta oo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Dagaalkii shalay ka dhacay Aadan Yabaal ee magaalada ciidamada dowladda ay kaga soo baxeen, wararka hadda naga soo gaaraya waxay sheegahayaan inay ciidamadu dib ay ugu laabteen. Kooxda argagixisada mar kale saaka duleedka magaalada Baydhabo weerar xooggan ayay ku soo qaadeen deegaanka loo yaqaano Maanyafuulka. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa cashir xooggan u dhigay. In ka badan 60 argagixisaha ayaa afka dhulka loo geliyey, bakhtigoodina dadka shacabka ayaa hadda waxay ku dul ciyaarahayaan gudaha magaalada Baydhabo oo loo soo qaaday bakhtigii kooxda argagixisada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ay ka joogaan si toosa waxay u wada qirsan yihiin in kooxda nabaddiidka ee asal ahaan ka soo jeeda magaalada Hargeysa in ay kooxda argagixisada ay u shaqeeyaan, ayna jecel yihiin jabka ummadda Soomaaliyeedna ay jecel yihiin. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna gebi ahaanba ku dul istaagi doonaa. Ninkan hadlahaya waa nin muwaadina oo reer SSC ah weeye, wuxuuna sheegahayaa argagixisadu 8 bilood nama aynsa dul fadhideen. Argagixisada laguu sheegina waa qolada Soomaali diidka oo intaa labaana dagaalameen haddii aan haysano qoryaha waaweyn ee xabaddu aysan kelin. Wuxuu ninkan aad oga xun yahay ciidamada dowladda ee shalay laga soo qabsaday magaalooyinka iyo kuwo ka horreeyaba ayay aad oga xanaaqsan yihiin. Ciidamada dowladdu waa in ay dagaalamaan, waa inay cadowga jilbaha u dhigtaan. Waxaan leenahay nimanka lagu magacaabo Hawiye, gaar ahaan nimanka la dhaho Abgaal, ilma adarayaalooyinow, dhulkiinni kala badh argagixisada ayaa la wareegtay. Argagixisada la wareegaysa dhulkiinnina haamoodina mid meel kale ka imaatay. Waa nimankaa Wuqooyi ee Hargeysa fadhigooda uu yahay. Dadka hogaaminaya Wuqooyi ayay kasoo jeedaan argagixisada. Kuwa hadda ku dhaadanaya markii magaalada Aadan Yabaal la qabsaday ee wada boodboodahayee faraxsan, hadduu youtuber yahay, hadduu bage le uu yahay iyo haddii uu siyaasi u yahayba, dhammaantood waxa weeye saasay isku ruxayeena way faraxsanaayeen oo jabka iyo ciidamada waxa meesha kasoo gaadhay ku faraxsanaayeen. Nin Soomaaliyeed oo dhiigga damiir kale ku jiro oo jidhkiisa hilibkiisu dhaqaaqahayo, ciidamadeenna sharafta badan shalay argagixisada kasoo qabsatay magaalada Aadan Yabaal, nin Soomaaliyeed ma ku farxayo. Dhammaantaanna waan ka naxnay, qalbigaana olole. Aniga shaksi ahaan kula hadlahaya, nin Daarooda oo bartaa iyo kasoo jeeda, waxaan ku dhahay Ogaadeen baana ee kuwa Hawiyaha dhallinyarada beerka wada ololes naqaana shalay way wada ciishoodeen. Kuwa ka imaaday Majeerteenka xitaa hadda siyaasadda laysku hayo raggan wada aqoonay oo dhan wuu xanaaqay, aad bay oga xumaadeen arrinkan. Soomaalida meel Hawiye iska daa, Soomaalida meelay joogta nin walbaba dhiigga ka kululaa. Shalay magaalada Aadan Yabaal in la qabto nin kasta oo Soomaaliya aad buu oga xumaaday. Laakiin argagixisadan Soomaalida midabka iskaga sheegaysa, haddanana dhahaya Soomaali baan nahay, laakiin dhiigga waraabahaa leh, nimankaas way ku farxayeen Aadan Yabaal in la qabto, way ku farxayeen. Marka waxaan leenahay nimankan iidoorka ah waa niman u xanaaqsan, la collaytamay diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay ummadda Soomaaliyeed ay ku naceen oo kula collaytameenna lama garanayo. Hawiye iyo Daaroodka kale iyo Digil iyo Mirifle, dadku waa Soomaali. Siyaasad kastoo laysku hayo dadku way iswada jecel yihiin, shacabku wuu jecel yahay dadka shacabka kale. Magaalo in saa loo taabto ama dadka wax soo gaadho qof ogol ma jiro, nin walbaba dhiiggaa gubay. Siyaasiyiintu waxay isku hayaanoo yar yaroo siyaasadeed baa jirta, laakiin Magaalo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dhul ee Shabaab qabsaday, nin Soomaaliya maanta ku farxay ma jira, ninkaas wuu ka qiirooni. Sidaa daraaddeed nimankii shacabkoodii baa saa u sacabayn, baf baf, siyaasiyiintoodii baa ka daran, baf baf. Maxaan ku dhahaa, dadkoodii shacabkaha waa la qabsay, mataqaana meel heblaaya la qabsay, Shabaab baa may qabsan doone, dhammaantood waa isku hambalyeynhayaan nimankaas. Marka Soomaalinimo kuma jirta, waa cadow nimankan. In badan baan dadka Soomaaliyeed u sheegay, dad fara badan baa iisoo qoraya meesha committee oo lahaa warniyahow, Ilaahay maka yaabto, waxaa ka daysid ereyga, maka daysid ereygu. Muxuu ahaa marka? Waa nimanka waxay u dhasheen baan ku uri, asalkoodu waa Yuhuud, waana xaqiiq. Nimanka Yuhuud bay u dhasheen. Nimankan ma aha Soomaali, nimankan wax kale u dhasheen. Nimankan dhiigga Soomaalida ma ku jiro. Nimankan waxaa ku jirta cadaawad fogaatay oo ay u qabaan dadka Soomaaliyeed iyo Islaamkaba ayaa ku jirta. Meeshay ka imaadeen ha la sheego. Odayaasha waaweyne 80 iyo 70 iyo 100-ka jira ee wax hadli kara ee taariikh dadka taariikhyahanka ha soo baaraan waxa meeshay ka imaadeen. Waxa Soomaali ma ahe. War ninka Hawiyaha ee dhallinyarada ah ama gabadha ama oday ah oo maanta ku farxaya nin kale oo Daarooda jab soo gaadhay ma ku farxayaan, way ka wada xumaayeen. Nin Daarooda oo dhallinyarana maanta joogana ama gabadhana oo maanta ku farxaysa reer Hawiyaha inuu jab u gaadho oo magaalooyinkiisii cadow qabsadana ma jirto. Ayagu maxay u farxayaan marka? Ayagu maxay u farxayaan? Raxan weyne kuma farxaysa. Ayagu magaalada shalay Aadan Yabaal la qabtay, maxay nimankan ugu farxeen? Nimankan maxay ugu saxabeeyeen? Ilma adeerayaalooyinow, waxaan idiin sheegahayaa nimanka la dhaho Hawiyow, gaar ahaan nimanka la dhaho Abgaalow, Abgaal Cismaan nimanka la dhahow, nimanka madaxweynuhu uu ka soo jeedow, nimanka uu ka soo jeedo taliyaha ciidanka uu ka soo jeedow, waxaan idin leeyahay dowladdiina idinka ayaa isku koobay, saraakiishii dhanna idinka ayaa isku magacaabay, taliyaha ugu sarreeya idinka weye, sargaalada keliya ku wada xiga midka maxkamadda jooga shuruutaha ee dagaalka Aadan Yabaal ag jooga ee shalay ee raggii soo jabay ku jiray, waxay dhan idinka weye. Ragga ugu sarsareeya xubnaha dowladda idinka weye. Hawiye haddii aan qabtan xitaa sirdoonka qaranka idinka ayaa haya. Ilma adeerayaalooyin, Hawiye wax iska celiyo dagaalama. Hawiye wax iska celiyo dagaalama. Ilma adeerayaalo, jaajuus baa idinku dhex jira, dad baa lacag qaata. Dadka lacagta qaato tiirka sidiisaba ha la geeya, ha la togto. Sharciga dunida u yaalla, ninka hadduu khaa'in waddan yahay, waddanka uu dubinhayo, intii la qabto geed lagu xidhaa la toogtaa. War 3000 oo askari inay ka soo cararaan, 1000 Shabaabana meesha ha soo gasheen, laakiin maba soo gelina 300 oo Shabaab, ma suuragal ba? Shalay anigu waan fiiriyey xerada dowladda Aadan Yabaal, waan fiiriyey, aad baan u fiiriyey. Qalbiga moogta waxaa jira raggu markuu dagaalamo oo raggu uu jabo oo ragga la baabiiyo, waad fahmaysaa. Raggu sidiisaba markuu uu jabo oo ragga la baabiiyo oo raggu gacan ay gaadho, qof kaste oo aqli leh wuu fahmaya. Shalay ciidanka dowladda gacan ma gaadhin. Iweydii taas muuqaalka Shabaabku ay soo duubeen ee xerada ciidanka ee aad siliga lagu ooday iyo carabuurka weyn loo sameeyey ay dhex marayeen, hal gaadhi ah oo tignika ah oo ciidanka horta dowladda ay ka carareen ma jiro. Ciidanka hadduu jabi lahaa aad u dagaalameen oo xeryaha baynaadka qoriga nimanku laysla gela qaraxyo xerada ka dhex bilowdeen, waxaa la arki lahaa haddana meydad aad u fara badan oo daadsan xerada bartankeeda. Ciidanka dowladda Shabaabka islaayay, hal xabo oo meyd ah ishaadu ma qabanayso ciidanka dowladda oo xerada duleedkeeda yaalla ama banaanka yaalla, ma arkis, waa Shabaab. Hal gaadhi ah oo tignika oo laga cararayna indhaha masaaris waa laba. Marka meesha raqba ma taalabe, laguguma dagaalamin be, ragba kuma dhammaanin be. Shabaabku sokiin markay meel ku dagaalamaan rag badan ay laayaan ayagoo dhammaystirin ragga la arki jiray, meydad meelaha daadsan la arki jiray, maba dhicinba shalay, laguma dagaalamin ba Aadan Yabaal. Ciidanka dowladda saddex gaari oo laba booyad ay tahay ciidanku biyaha ay ku dhaansanhayeen iyo hal gaari oo qataar oo weyn oo midkan ciidanka qaada raashinkana lagu soo qaadqaada oo magaalada xerada aan joogina magaalada gudaheeda yaalla keliya nimankaa soo bandhigeen. Wax kale oo ay soo bandhigeen inaba ha yaraatee ma jiro. Muuqaalka dib u daawada markay Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa jeexjeexayaan, muuqaalka uu ku jiro aad u fiiriya. Adiga Soomaaliga nin walba qaado fiiri muuqaalkaas. Meesha waxaa laga rabaa raggu markuu ku dagaalamay harjad baa laga rabaa, gaadhi gubtay baa laga rabaa, mayd waxaa la rabaa banaanka markuu ugu yeeray tobaneyo labaatamiyo ku dhowo daadsan. Rag maba dagaalaminba, raqba meesha ma taallaba, ragga xabaddaa lagu soo riday. Waxaa laga sheegay macawisleydu markii dhow dhow lagu siiyay inay iska kaceen ayagoon waxbaba ka dhimaninba oo iska soo carareen. Kadibna dhinaca Shuuta haddana lasoo xoojiyey, Shuutana u cararay, Odawaaba ugu dambeeyey, Odawaana uu yaro dagaalamay, markii o la geliyana isaguna iska baxay. Meesha wax ku dagaalamay ma jiro. Dhulkiina Abgaalo idinku dagaalamaya, idinku dagaalamay. Waa ciidankii dowladda Soomaaliya Ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye iskugu jiray iyo Mirifle idinka ayaa haysta. Hadduu Danab ahaa, hadduu Gorgor ahaa, hadduu hebelow ahaa, hadduu jini ahaa, hadduu nise ahaa, waxa dhanba wuxuu dhex joogaa meesha Abgaal ay degan yihiin baa la geey oo layskugu wada ururiy kulli. Taliyihii ciidanka idinka wey, madaxweyne idinka wey, risaasoo dhan baa laynaga dhargiyey. Xaggeed u cararaysaa? Lacag iyo waxaad ka dhargteen raashin gaajana ma hayso. Bakhaarada shalay nimanku ay soo bandhigayeen, bakhaara istooro oo bubuuxo oo sonkorta iyo caanaha iyo baastada iyo bariiska ay afka hayaan bay nimanku shalay soo bandhigayeen ee meesha lagaga soo cararo. Waxaasoo dhan baad cunayseen. Ma dagaalantaan? Xagee socotaa? Dhulka idin ridi, war dhulka ya idin difaaci. Adeer Abgaalo waa la isbartay, dadku way isbarteen. Habargidir meel lagama hayso, way dagaalantaa. Xawaadlo uu dagaalamay daraad Aboorey keliya laga qabsaday oo khilaaf uu ka dhacay oo dhowr beri ay ku dagaalamayeen. Idinku waxay macawisleydin u dagaalamadaan ii sheega. Adeer doofaar waxaa leeyahay madax hoos baad u waday ama kor. Abgaal hadday nimankaas si toosa u raaceenna ha dadka u sheegaan, haddii kale dhulkooda ha u dagaalamaan oo ha dhintaan, dhimashada iyo geerida ogolaada. Midda kale, shaki wuxuu ku jiraa ganacsato, saraakiil, wasiiro, xildhibaano nimankaa la shaqeyn oo lacaga qaata inay jiraan. Lacagtaana Imaaraadka ayaa bixinaya, dowladda Soomaaliyana lugaha loogu jira. Waa sida loo burburiyey, maxaan ku dhahaa, Libiya loo burburiyey, waa sida dhulkan Syria loo burburiyey, waa sida loo burburiyey hadda Sudan loo burburinahayo, RSF ay isku hayeen dowladda. In Soomaaliya la burburiyaa la rabaa. Ciidanka dowladda ma uu dagaalamo sida runta haddaan idin sheegno. Dhow dhow markii la siiyaba way ka soo baxaan. Naag baa waxay tiri, mahmaadan in badan baan soo qaatay, ninkan feedhaha la gabadhayda kama dhali waayo, hagrasho ayaa jirta. Ciidanka dowladda ma dagaalaman, hagrashaa jirta. Waaryaah, nimankii Raxan weyntahaa ee Digil iyo Mirifle ahaa ee Lafta Garan ciidanka uu tababaray Itoobiyaanka u tababarahayeen ayaa saaka maanyafuulka intay Shabaab isku heleen bay 60 ka dileen. Ina noloshay kusoo jiidaan maanta o dhan. Baydhaba waxaa ka socda farxad baa ka socota. Waxa saa oo la dagaalamayna waa Daraawiisha Koonfur Galbeed. Puntland daraa Daacish bay la dagaalamayso, mugtay ka siiso, way dhamayso, way lays oo waxaa weeye meydkooda kay jijiidayeen. Axmed Madow hadda kahor ciidanka la dhao Birjeex waa kuwii intay qabteen Janaal Cabdalle 300 oo Shabaab meydkooda hal meelaa la dhigantay, dhowr jeer laysku laabtay. Ciidanka dowladda ka tabarbar badan muxuu u dagaalami lahay? Hagrashaa jirta dee, hagrashaa jirta. Adeer, meesha dowlad inama dagaalamaysa, annagu waan aragnaa ciidankeeda. Abgaalow, maad dagaalamaysaan misane saasaad u cararaysaan? Nacalaabihiin ku yaala, dagaalama oo iska celiya nimanka cadowga. Waraad baad umahadsan tihiin. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye argagixisada fadhigeedu uu yahay magaalada Hargeysa. Ha la iska celiyo, isku meel ha looga soo jeedsado. Aad baad umahadsantihiin.